Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Laascanood aas qaran loogu sameeyey Garaad Cali Buraale Xasan oo habeennimadii Sabtida ku geeriyooday gudaha magaalada Laascanood. Aaskan qaran ee loo sameeyey garaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo iyo waxgarad ka kala socday dhammaan deegaanada ay degaan dadka af Soomaaliga ku hadla, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Kadib tukashada salaadii jinaasada oo ay si wada jira ugu tukadeen culimo awdiin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay, ayaa waxaa geerida garaadka ka tacsiyeedeeyey isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Garaad Cali Buraale Xasan aad Ilaahay subxaana wa tacaala baa awalan ku mahadsan. Marka labaad, sidii jiif caaqilku uu sheegay Xasan Maxamed Saleebaan Shabac, waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha kala duduwan, madax iyo madax iyo mijaba leh, meelaha fogfog iyo meelaha dhowdhow intaba ka yimi ee nagala soo qayb galay sida wanaagsan, weji furnaanta leh, howlkarnimada leh, yacni aaska Garaad Cali Buraale Xasan.
Garaadkeennii Garaad Cali Buraale, Alle Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walba ay joogtaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Runtii ismo badan baa ilaa xalayto isoo wacay, kuwo bari jooga, kuwo qurbaha jooga iyo odayaal kaleba, oo yiri tacsidaa naga gaarsiiy eheladii iyo asxaabtii iyo Dhulbahantaweynaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Taana waxa weeyaan naga guddooma oo ismadaas soo faray ka guddooma. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga inuu Ilaahay u nuursho.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto Garaad Cali Buraale Xasan Shiil Cigaal, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Deesa laga sheekeeyey, geerida waa xaq, qof kasta waa huran tahay. Sidii la sheegayna dhammaanteenba aan saamaxno, inkastoo nin khayr badan ahaado aan u malaynaya dee inuusan cidba dhibin. Aan saamaxno, saamaxnaakum, dhammaanteenna aan saamaxno. Marka waxaan leenahay garaadka waxaan uga tacsiyeynaynaa dee dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Uga ducaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa jannadii Garaad Cali Buraale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa janna Farduuse Ilaahay inuu geeyo.
Doon islaama oo ifka lagu jecel yahay, Ilaahayna wuxuu yidhi qofkii ifka lagu jecel yahay aakhirana waa lagu jecel yahay. Jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Intii uu ka dhashay iyo heladiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanna golaha isimada Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Garaad Cali Buraale Xasan Shiil Gabaweyte, Ilaahay jannatii Fardowsaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, jannada albaab Allah uga furo. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aasha Munkar iyo Nakiir Allah u fududeeyo. Garaadku garaad qaran buu ahaa, garaad qoys ma ahayn. Allaha u naxariisto.
Saanood garaadka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Garaadku wuxuu ahaa nin wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo dadnimo leh oo aadaab leh oo shareecada aad iyo aad ugu taxalluqa oo sadaqatuljaariya ku dheereeya. Ilaahay intaaba ha u anfaco oo dembigiisa ha dhaafo. Garaadku wuxuu ahaa nin runtii gaar ah oo ka duwan dadka badankiisa, cibaado badan, cabsi badan, xilqaan badan, qadiyad leh, iimaan leh. Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshii iyo qoyskii iyo jifidii iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka dhintay. Tacsi waa u tacsiyadaynayna.
Cali Buraale Xasan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee deegaankan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Ruux aad u wanaagsan oo dhib yar oo ummaddu ka nabad gasho oo nabadda ka shaqeeya oo cibaado badan buu ahaa. Dhammaan qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dadku sida gaarka garaadka ugu ahaana, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaad ka siiyo, cawl khayr qabana siiyo.
Waxaanu ku sugannahay aaskii Garaad Cali Buraale Xasan Shiil oo ku geeriyooday 3dii bisha degmada Laascaanood ee gobolka Sool, maantana lagu aasayo xabaalaha Laascaanood ee Xargega. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer Sool iyo qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay, Samir iyo Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.